Aan la garanayna dadka caayaya, ummadda kala fogeynaya, dadka ku soo dhex daayay waa xukuumadda kaasuu dadka isugu dirayo. Ninkaa ina hebel darawal ee maanta lasoo qabtay ee DNA-ga loo dirayo, nimanka meesha ku soo daayey ee waxa weeye taariikhda u sameeyey ee buunbuuniyey waa nimanka halkaa fadhiya. Laanagu shalay muu dhalan ninkanu, shalay meelahaasuu wareegayay, cuqdadiisu meelaha la wareegayay, dhegaha nin laga jafay buu ahaa. Maanta xitaa dee waxa weeye ciyaarsiinta ay soo ciyaarsiinay xitaa inuu laba baac dee wax soo shacabyaday u marka anugu falanqaynta waxaan kusoo gebagabeynayaa.
Ninkii la odhan jiray Maxamuud Aadan Jaamac ee dee abqariga ahaa ee xisbiga Wadanina afhayeenkiisa ahaan jiray.
Aadoo weyn.
Xaajigu midkii hore miyuu leesan kari waayey buu yidhi, mise waa doqonoo ladaan xisbiga waxa wallahi gabay caadi kurbaadka ka war.
Dee haa, dee maya, ninkan niman baa inagu soo ciyaarsiiyey badmaceeyow, soo ma ogid? Oo waxaan ugu dambeeyey uu shacbiyadda intaa leegu sameeyey oo maanta waxa weeye inuu heerkaa gaadho oo wax weyn intuu isu qaato dadkii aflagaadeeyo oo waxa weeye reer Sheekh Isxaaq aflagaadeeyo oo dir aflagaadeeyo.
Inaan idiin sheego horta, boqorku haddii uu caytami lahaa reer dhan uu caayi lahaa sida uu sameeyey garaadku, waxay noqon lahayd disaster bay noqon lahayd, sababta oo ah garaadku waa siyaasi, waxaanu doonayaa siyaasad buu ina dhex marsaday. Siyaasaddaa uu ina dhex marsaday waxa weeyaan qoladan waa tii Xamar laga soo diiday. Sidaa awgeed garaadku waa kii soo dhigay arrin, maxaa la soo bandhigay arrin odhanaysa in lagu biiro Puntland. Arrinta Puntlandna ma ogola reerka la yidhahdo Dhulbahante haddii ay ka waayeen state ay iyagu leeyihiin oo u gaara inay noqdaan Khaatumo State of maxaa la yidhahdaa Puntland, raalli kama aha. Sidaa awgeed waxaa jirta dad fara badan oo kasoo horjeeda ra'yigiisa odhanaya ha lagu biiro Puntland, oo yidhi annagu haddaanu cid ku biirayno dee Somaliland baa nooga badisa Puntland, haddii aanaan Somaliland Soomaaliya ku biiri karahayn dee maxaa noo diidaya Somalia, maxaan u dagaalamayna, maxaan intaasoo waxaa u samaynay? Marka arrintan dagaalkana isagaa la soo galay. Muuse ha qaldanaado oo ha ahaado nin aan wanaagsanayn, laakiin isaga qudhiisuna dan kale ayuu watay oo dee digihii damasa meesha la kala iibinaya, cidda ku dhimantayna waa reerkaa Dhumaanta la yidhaahdo. Haddaba maanta wuxuu doonayaa inuu yidhahdo haddaad igu raaci weydaan sidaa aad tihiin gar iyo gardarraba, waxay iskeen raacin doontaa nacaybka Isaaq inoo qabo, taasoo markaa uu ka duulayo jawaabta isaga ku socotee loo jawaabay. Haddii aase reer ahaan loogu jawaabo inuu odhan lahaa waa kaa Isaaqaan idiin sheegayay, waxba idiinma hayaan aan nacayb ahayn, markaa sidaa igu raaco Puntland sidaa lagu tago. Marka isagu siyaasad buu ayuu ina soo dhex marsanay, waana ogyahay qaar badan oo innaka inaga mid ihi inay u jawaabayaan. Sidaa awgeed ruxrux siyaasadeed bay ahayd la doonayo in la isku raaciyo dadka halkaa jooga si ay uga niyad jabaan, aanay haba yaraatee whatsoever choice u moodin waxa la yidhahdo Somaliland. Marka garaadku cayda waa cay onbeebasa, waanu ugu talagalay, siyaasad baanu ka watay. Haddaba inaku saynu ugu jawaabnay dadka yara maalayacniga meelaha taagtaagan maa sheegin. Annagu waxaanu go-aan ku gaadhnay inuu cay isagu isugu filaya, isagoo garaada, isagoo ummad dhan hogaamiya, isagoo dee kasar madaxa inuu minja iska dhigo oo ummadda caayo halkaa iyada ah uu ummadan caayo, waa isagay ceeb ku tahay. Because of that reason I think isagaa jawaabtii aynu siin lahayn ba isa siiyeyo. Dee gafur maxaa leeda qof caytamay isagaa dee caytamay oo ceeboobay, inakuna ceeboobi mayno. Haddaba iyadaa ay sidaa tahay, ninka la yidhahdo Buurmada wuu jawaabay. Buurmada nin hadalkiisu meel fog gaadhaya weeyaan, garaadka waa u dhigmaa. Haddaba Buurmadow ma reer buu caayay? Ninkan reero dhan buu caayay, madaxa gooso sheekh iyo shariif bale. Buurmadow inuu jawaabo way ahayd, hase ahaatee ninkii garaadku sidii uu doonayay umuu jawaabin. Waxa garaadku uu doonaya inuu yidhahdo Dhulbahanta sidanaad tihiin, halkaasaan idinka qaadnay, caynkanaad tihiin, sidanaad tihiin, sheeko noocaas. Isagoo haddaba garaadku wuu maxaa lahahdaa boqorku wuu u gelina arrintaase, boqorku meel yaroo ka sokaysa isagana damage weyn ku noqonaysa doonaya inaanu jawaabin. Haddana haddii ay dhacday, alxamdulilah, haddii aanu reerkaas isku wada qaadin ama Daarood la yidhaahdo ama Harti la yidhaahdo aanu isku wada qaadin ee uu keligii kala dhex baxay. Waana arrinta aynu doonayno markastaba marka inayna address gareeyaan qolada maxaa la halkaasi, inay dee ninkii ay la dagaalameen address gareeyaan oo innaka ay naga reebaan, sababtoo inaku Isaaq baynu nahay, laba inaan dagaalamin. Dhulbahantaa ku jiray, Samaroon baa ku jirtay, Warsangeli baa ku jiray, Isaaq baa ku jira, qolo kastaa ku jirtay dowladda. Marka innaka waxa gaar laynagula baxaa marka horeba waa qabyaalad iyo qarmuun weeyaan. Marka personal attack buu ku sameeyey, damagina walaahi meel xun buu kaga soo hadhay. Sidaa awgeed waxa weeyaan boqorku waa siyaasi, wax badanna waa ogyahay. Arrinka ayadaana barteedii buu dhigay. Alxamdulilah inaanu reer inagu taabanin. Midda doonaya kale inaan idiin sheego, boqorku waxa la yidhi rag iska celi iyo rabbi ka baq meel ma wada galaane. Waxaad moodaa inuu dad kale isaga qudhiisu siyaasiyaan ahaan dagaal kula jiro. Iyo waxaan kala garan lahay inuu bareerayo. Anigu arrinta maxaa la yahdaa Etoobiya reasonka uu raacay ma garanayo. Uu leeyahay MOU-ga waan raacsanahay, halkaa iyadaan ku kala weecanay annakiyo garaadku intii hore oo dhan. Somehow, yeah, waan iska qaadan lahaa, laakiin mar hadduu MOU-gii
Aniga dhowr meelood ayaan ku kala leexanay.
Anigu halkaa MOU-ga aad baan ugu kala weecanay wallaahi.
Anigana waxaan kala leexanay qoladii Habar Jeclo waan kala leexanay, inkastoo de beesha anigu aanan ahayn beesha isagu yahay, laakiin dee waxbuu soo wadaa. Kolley waad dareemi kartaayo, odayga hadal baa ka tegey, hadal baa ka dhacay. Inaad fahanteen in kale mooyaane, kolley waxaa ninka Abuukar waa fahmay. Uu leeyahay anigu ninkii Muuse Bixi meelo badan baa lagaga soo magarantahay dee weeraray. Marka inaan gadis taagana anigaa u tanaasulay, anigaana tiisa magarantahay dee tiisaan qaatay marka.
Halkaa iyadaa de Muuse Bixi, yes, Muuse Bixi isagaa
Halka ku wiswisay waa bartaa badmaceeyo, waad fahmaysaa.
Wallahi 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 billahi.
Halkaasaa wiswisa yaa.
Way ku socda, aynu isdhegaysana qof qof.
Halkaa hoosuu naga sii, halkaa badmaceeyow.
Hoos ka sii wiil, hoos ka sii.
Halkaa hoosuu naga sii, aad bay nin
Soo qabta, waa joogaa, waa joogaa, qoladii heega waa joogtaa, ninkii la odhan jiray waa joogaa, u jeedaa taageer baan joogaa, soo qabta.
Ma arrinka siyaasiga ee boqorka way dul istaagi doonaa, laakiin arrinkan imika uu ka hadlay maanta, horta ninka odayga garaadka inuu joogo waan doonayo inuu ninkaasi nin welibana sidaasay tahay. Garaadkan Garaad Cali ee uu ninkan ku abtirsado laleeyahay wuu dhalay, dee maanta uu inoo sheegay boqorku ma uu dhalinba.
Ina Garaad Darawalde, ina Garaad Darawalde.
Haa, may.
Ina
Ninka Garaad Cali, Garaad Cali, ninkii Garaad Cali xorriyadda saxeynan reer Sugullaabaa dhashay oo inan reerkaabaa dhashay dee laftigeeda moogto abtibaan u ahayn moogtay.
Boqorka wuxuu yidhi waa ina Cali Garaad Cali Darawal buu yidhi, waa ina Cali Darawal.
Ma sheegay Garaad Jaamac, sheegi maayo ku abtirsaday Garaad Cali ka weynaa ee Somaliland saxeexay ayaan sheegayaa.
Nabi.
Inan reer Sugullaabaa dhashay moogti oo isaga bahayeeye ugu beegmaysay, inkastoo laleeyahayba dee reerka kuma abtirsado imka, dee nin kalaabuu noqdo, nin Axmed Garaada, nin Axmed Garaadu ku sheegay uri ina Cali Darawal. Marka horta ninkaas nin xishoonaya ma aha dee Dhulbahantana.
Miyaanu garaadku, miyaanu boqorku ceeb samaynin oo aanu inantii dashay ceebaynin?
Wuu ceebeyn. Tuu ceebeeyey waxa weeye garaadkan inantu reer Suglamee dhaline, Garaad Cali bay dhasho awowgiya. Marka waxa uu leeyahay tafsiirtaydii maaha ninkan iyo hadduu anagu naga soo jeedo.
Gabadh Gabadh Isaaqa ayaa ina Cali Darawal ka dhalay muu ku odhan?
Mu onan dee muu dhalinba isaga, waxa dhashay waa kan waa Dhulbahanta dhalayba, laakiinse aabihii
Islaam baa Samaa baa dhashay buu yidhi.
Garaad Cali baa inan reer Suguliyo habadhownisi dhashay.
Waa kan nasabiyadda waa uu ka soo sheekeeyey Black Panther oo wuxuu uga soo sheekeynayay nasabiyadan, wuxuu uga soo sheekeynayay lahaa ninkanu eeg reerkan garaadka, reerkan garaadka uu ku abtirsanayo maaragtay ninkan Jaamac muxuu yidhi? Jaamac waxaa la yidhaha
Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac wey.
Magaca uu bixiyey soo qabanayo Jaamac waxaa la yidhahdaa
Garaad Cali Maxamed, Garaad Cali Maxamed Jaamac, ina Cali Darawal, ina Cali Darawal.
Jaamac Baadhi buu wuxuu yidhi, odayga Jaamac Baadhi wuxuu yidhi, yacni reerkanuu caayo uu kasoo reerkanuu garaad reerkan reer Garaad Jaamac Caligan uu ku abtirsanayo, reerkan oo dhan marka la eego tafsiirkooda waa reer ka soo jeeda reer Shaxisaar, hadday tahay garaadka Garaad Cali hadday tahay. Marka wuxuu leeyahay dhiiggii reerkan ma laho dee nasabiyadii la qofku markuu dadkiisii nasab ilaa weeye, adigu haddii dee nasabkaagii ma caayi kartid moogta, nasabiyadda moogtay, nasabiyadda way soo hosgelaysaa, adigii baa iscaaya soo maa? Marka wuxuu leeyahay baashan way leexato oo Jacbaadhi maaha reerkan, dee reerkiina sadanadiina waa ku hadlaya.
Ame eedan u sheegaya bas, waan u fahansanay, eedan u sheegaya me si fiican buu balbalaariyey, si fiican buu balbalaariyey. Markaa qolada Dhulbahante ee uu garaadka u ahaayee uu maxaa garaadka guud weliba ugu magacawnaa, dee ninka haddaanay la qabin intaasoo goor buu caytamayey, intaasoo bilood buu caytamayey, way qaban lahaayeen ama raaligelin bay ka bixin lahaayeen moogtay. Marka anigu laftigooda waxaan arkaynay iyaga laftigooda la qabaan maadaama.
Oran jirtay gabay baa oran jiray sabankii xumaadaba rag baa sahayda naanays. Ninkaas halkaasuu maanta ka qaatay. Ima malaynayo maalin hore maalin dambe dadka soo hor istaagayo ummadda wax ka sheegaya muslimiinta ama dadkan walaalaha meesha ku wada noole ehelka ah. Wuxuu noqon doonaa ninka maradaha iyo meelaha dadku iskugu yimaadaan ka muquurto oo ka dhuunta. Markaa falaaqada halkaa ka wadata siyaasiga ee boqorkana waynu kusoo noqon doonaa insha Allah.
Ta siyaasadda ee boqorka.
Inantaa Shukrina mayga wax ka siiya.
Shukri ay sii daa adiguna niyo badmaceeyana dee cajaladuu isaguna inoo soo waday. Baashana waynu falanqaynaynaa, qolkana shaashada inoo garaaca bahasha dee kor u qaada sheergareeya.
Shukri ka qaadato Ayaan bad macaasho ku wareejina intan yara falaqeeya horta Cawl iyo libaaxba siiya ku socda.
Aada weyn sii daay sii.
Shukri ay ma joogtaa? Shukri alow, Shukri iyo daa ku darso.
Habari saaka eedda saaka eeddaha sax galinkii hore maanta anigii kuu sheegayaan kulahaa bardaagaa baa dhalay, weliba awowgina in la dhalo reesug la dhalaan u wadaa. Anigii kuu sheegayaan kulahaa bardaagaa baa dhalay ninkan, ma garanaysa? Ha, anigii kuu sheegayey. Marka hadalkii uu berigii yidhi, hadalkii uu yidhi, hadal anigu ninkan hadal baan ba ugu ciilqabaa. Uu yidhi habaryarisna waa la gumeeyo, gumeed bay noqotay. Bal hadalka ka warrama, anigu kaa waan ugu ciilqabaa, waa la gumeeyey, isaaq baa gumeeyey. Kaawa dee baryahaaba waxbaa la isku dir buu waday, isku dir buu waday berigaaba iyo quruni buu waday. Anigu se wallaahi waa ka xishoon jiro, waxa jeclaad eeg ninkanina waa ka gaar Dhulbahante. Anigu saasaan shiisha u saaray. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa nin xalaala, nadiifa, ilma xalaala, ma ay tabo waxba kuma hadla weligii isagoo afkan ku hadlaya lama arago reer sheeg sheegaya. Halkaa ciddii iyo dowladda istireen unbuu soo qaadaa. Marka qolada Jaamac Siyaadna geesku ku feedhaa eelgoba adigu Laascaanoodna badanaa ninkani kuma badbadnayna iyo iyada oon aynu u nahay aan anigu u ahay adiga ardaaga eeg kuma badna. Jaamac Siyaadka ayay xifaaltamaan. Marka labadan Jaamac Siyaadka iyo reerkan Baabarsame ayaa magaalada deegaankeeda u badan baa la yiri, iyo dareero kale aanay sheeg sheegayno hadday doonaan kaga sii badan. Marka isagu haa wuxuu u wadaa Puntland buu u wadaa, Laascaanood Puntland buu u wadaa. Isagu lacag iyo dilaal buuna kusoo qaatay, waa iibsaday reerka iyo dunidaba, iyo marka hore iyo marka dambeba waa iibsaday ninkan. Ha, lacag dilaal buu ku qaatay, waa iibiyey meesha iyo dadkan nafuma haye. Ninkan Garaad Jaamac Ismaaciil ayay ka dhab tahay tolnimada iyana Dhulbahante ee magaranaysa ay ka dhab tahay, iyo cadhadii berigiina isagay ka dhabahayde wuu ka dhex faa'iidaystay waxyaabihii dhacay iyo daara wixii buu ka dhex faa'iidaystay, isagoo meel ku dhow jooga oo awalba dee dab shidayay, laga yaaba dadkii loo hagoogan jirayna inuu qaar laynayo. Marka mid khayr qaba ma aha ee annagu inan gubeed mihiine, duriyad xalaal ah oo samirto oo wax bixiso oo baanu nahay oo waxu ahe dee ma caleesha waynu qaybsanaynaa, ku socda hadbuu qaybsanaynaa.
Horta libax ma joogaa?
Inkastaan jeclaa Inaan kiisiina soo daysan, kiisa maba arag anigu.
Bay war inaad kiisu shalay baabuu ahaa. Dhibka jira waxa weeye de meeshan maadaama la kala calaf qaaday, aan aaminsannahay iyagu inay magaaladooda joogaan, maadaama iyagii doonayaan inay magaaladooda iyagu haystaan oo aanay cidi u socon. Xanuunkan iyo cuqdadan iyo ciil qabkan haya baan gara waayay meeshu ka yimi. Hadda waa ninka sidaas le, welibana waan guulaystay ayaa 24/7 waa calaacalaya, waa caytamaya, waa aflagaadoonaya. Welibana de aflagaadadu xaggan un kuma koobna. Macalinkaasi markuu Saaxdheer joogay reeraha Dhulbahanduu caayi jiray, reeraha Hartiga laftigooda Majarteenkuu caayi jiray. Marka waxaan waa dhaqan, waxaan dhaqan salaadiintu u lahaayeen, cuqaashu u lahaayeen, af aan u lahayn ku hadli jiray. Marka ninkan far weyn baa ku godan, far weyn baa ku godan. Boqorka laftigiisu wuxuu xaal baan bixinaya, xaal baan bixinaya arrinkaas hadduu arrin jira noqon waayo oo ninkaa lagu waayo, kun halaadoo geelaan bixinayaa buuri oo xaal baan bixinaya. Weliba wariyuhu hadalka uu dul istaago wuxuu ku yidhi miyaan
Ummad dhan oo sheekh iyo shariif bale oo aanay ka qabanin arrimahaas ku soco.
Me maalin dhaweyd baa dadku waa laska kaftama, dhalinyartu iyo qabaa'iladu waa iska kaftama, dee Soomaalidu waa iska qabaa'ilo. Maalin dhaweyd annagoo niman halkaas ku kaftamayna Harti baanu yar kaftanay moogto, sheekadaana samayntii wax soo hadal qaadnay moogtay, niman Hawiina nala joogaan. Marka nimanka Harti ku horta haadhe nasabiyadda marka laga hadlayo, anugu marka nin reer Sheekh Isxaaqa ahay, de anigu sideedku sheekhu dhalaba meel bay ku walaasan yihiin oo welibana fureeda annaga ahayne. Bal qoligiinan Hartiyow, Mana le Maxamuud baan la dhahaa, midna Maxamed baan la dhahaa, halku harti ku haysiya annaga Daaro ugu baanu maqanle meeluu harti carruurtii harti ku haysan yihiin maanu araga. Ilma adeerayaal dee idinkaaban xabaashiin iyo ansaartiina aan la garanayne, hadday nasbeed khaldanta ininkaa khaldanay naga daaya. Marka qoladii Hawiyada marka labadaydaba garteeda dhegeysan waa noo garaabeen moogti. Mar haddii nin ansaartiisii iyo xabaashiisii maanta dul joogo ilaashanayaa, dareer Sheekh Isxaaq baa jira reeraha kale macal Hawiyaha laftigoodu qaar baan maxaa yeelay innagaa nimankan Abgaali waxbay nagu aasane reeraha ansaartooda ilaashtay iyo maxaa yeelay dadka kasoo tafsiirmay reer Sheekh Isxaaq baa jira maanta Soomaalidu sideedu sheekhu dhalayba meel ku aasan yihiin oo Samareenu ku daaqada ninkaa libaax iyo ninkaa Abubakar iyo dhiiba insha Allah.
Mee ku socda, ku socda. Ila dee boqorku dad buu mas-uul ka yahay, sida garaadkuwa dee dad mas-uul uga yahayo is odhanayaan yow dee dhalinyaro yaryar oo odhanaysa dee malaa waxaan la sheegayaa dhaba, maxay salaadiintiin uga hadli weyda? Markaa inuu ka hadlo boqorku xaq bay ahayd, dee waajib bay ahayd, xaq mahayna waajib bay ahayd. Laakiin maxaa la yahdaa, si wanaagsan buu sameeyey oo siyaasaddu ku dheehan tahay, isagunbuu ataagay, laakiin dareerii kale mu ataagin. Very good, ku socda.
Haa, maya, bointiga horta ugu weyn ee adaaba taabtay, maasha Allah. Bointiga ugu weyn waxa weeye waa shaksiga. Shaksiyaddu waxaa laga yaabaa shaksiyadan in iyada laftigeeda la faaqido, la eego xumaantan maxaa ka keenaya. Dee ummadii ballaadhnayd ee wax laysu ahaayee layswada dhalay ee waxa weye laysku deegaanka ee dantu ay dadka wadaajinaysana in la kala fogeeyo oo waxa weeye af lagu kala fogeeyana aadoo weyn, af lagu kala fogeeyana waa in laga gaashaanto. Laakiin shaksiga waxa weeye shaksiga in sidiisa loo abbaaro oo sidiisa loo ataagareeyo oo waxaan maxaa ka keenaya, dee dadku waa garac, waxaana dhalay Caligeri, nimankanna maba ahaba niman Habar Gidira oo caddaynteedii YouTube-ka taalla oo aan cidi ka wada hadal oo ummadda wallaahi bilaahi tola hadda YouTube ku jirto haddaan inii saaro af labadii baa yeedhaysaa niyow oon cidina wadwadin, cidina aanay ka hadlin, isagoo oo reero dhan oo Hawiyaa oo ay iyagu qabaa'ilkii waxaa uma fiirfiirsadaan moogta, wax weyn kuma aha. Wallaahi bilaahi haddar YouTube ku jirta haddaan inii saaro waa yaabasan. Marka shakhsiyadda noocaasee marna dadka caayaya, dee qabiilo dhan iyo ummaddanna nasab caayaya, isaga laftigiisa in la faaqido shakhsiyan maanta waxa weeye ummadda Soomaaliyeed intay shaah ku cabto la yidhaahdo bal horta isaga ha la waraysto. Boqorkuna waa nin geel dhaqdo oo waxa weeye maasha Allah 1000 halaad wuxuu dee garaad la dilo buu yidhi ama boqor la dilo 1000 halaad baa lagu kala qaataa. Shakhsiga caadiga waxa laga yaabaa magtiisu waa 100, 1000-kaa halaad la diyaar baanahay. Waana nin geel lahoo geel dhaqataa oo geeliisu hadda dee isagaa joogaayo 5000 oo halaad ka badan. Marka waxaan leenahay xitaa haddii isaga lasoo eedeeyo, dee garaadkii ninkan uu sheegaya hebelkaa Darawal Cali Darawal kan dhalay, dee DNA ha loo kala qaado. Adduunkan waa horumaray. Waxaanan maqlayba dad badan oo maanta maqaaxi halkan aan tegey waxaaba laga sheekeynayo leeyahay haddii sawiradooda laysoo barbardhigo kolley social media maalin dhow waa ku arkaysaa ninkan la sheegayo ee dhalay isaga iyo Garajaac waaba koobiba, waaba lasoo kala jeexay baaba laleeyahayba.
Noqonayo garaadka ma la bedelayaa?
Ya.
Haddii ninka DNA-da looga qaado isku mid noqdaan imika, ma la bedelayaa? Yaa wixiga odaygaas inan kale ma leeyihin?
Haa, raggii waa joogaa, raggii waa joogaa. Kolley dee soo kii midiba inoo imanaye bardhaxaasa Maraykanka ka imanaye ay keeneen xukuumaddan Muuse ay keentay, ninkii dhaxalka lahaaba ay lahaayeen waa lagu waa dee waa joogaa, ina Garacaali baa joogaa, nimankii waa joogaa, niman badan baa jooga moogtay, ma garat?
Ina Eedoy, de ninkani ninkan sandalada, maxaa yeelay odaygii Garaad Cali markuu dhintay garaad waxa noqday Garaad Cabdiqani oo walaalkiiya. Marka Garaad Cabdiqani markii uu la caleem saaray, laakiinse wuxuu ka qaaday Garaad Cabdiqani carruurtiisii baa joogo. Ninkii berigii dhow yimi Mareykanka ka yimi ina Garaad Cabdiqani weeye moogtay.
Garaad Cabdiqani baa jooga aada weyn.
Ha, ina Garaad
Markaa rag la-aani ma haysa, dee waa iska caadi. Siduu ku helay markaa?
Ha ya.
Isagu siduu ku helay markaa saldanada hadday garaadkiisa joogaan ninka?
Ninkaasi de odaygan ku abtirsanay aabihii baa lahaayo. De wuxuu ku markii hore sandalada annagaa lahayn qoladan aan aabahay walaalkii waa naga dhacay Garaad Cabdiqani, maadaama anigu waqtigaa yaraa. Markaa iminka maadaama anigu nin weyn ahayn sandaladii qabsanaya, ninkan Garaad Cabdiqani dhalay kay maanta weysaayeen maxay Somaliland yimi oo welina aan aaminsan inay ahaan isleegiyiin bade. Adigu wuxuunbuu ku ab ahaan kaga qaatay, waa uu kaga abdheeriya moogta. Kanina Garaad Cabdiqani buu tirsanaya, laakiin kana ilaa afar garaad buu tirsanaya moogta.
Haye.
Marka abnimu buu kaga qaatay, laakiinse dee ina Garaad Cabdiqani isaga laftigiisa joogo, nin aad tabti aabiyo kale, nin aad afgaabana. Garaad Cabdiqani waa ninkii Somaliland saxeexay berigii Burcaan la yimid hore 91-kii, nimankii joogay buu ka mid ahaa. Garaad Caliga kan uu ka abtirsado oo abaana nimankii xorriyadda saxeexa bay ka mid ahaayeen. Waa niman adigu dee iska niman iska ahaayo, niman salaadiin oo dee magarata dhaqanka salaandarada lahaayo, dee deegaanka iyo wax isku hashay iyo walaashaan garanaya. Qofka yar dee inaad xasuusinkaas baaltooga inala joogi jiray, baaltooga egaskaysa isqabsan jireen.
Waan garanayaa.
Waa baaltoogii baa inoo yimid dee.
Kabaaltaag buu la yimid, adduunyadii la yimid, uu garaad ku noqday alceeb weyn. Ku soco inta ku socda ma, laakiin walaahi wuu qaldamay garaadku, aad buu u qaldamay, waanu ceeboobay, magaciiyo sharaftiina waa iska riday. Markuu ummadana Sheekh iyo Shariif la caayay, isagana dee in la caayo waa xaq. It's not fair.
Kunkaa halaadna waa diyaareen haddii lagu waayo. Midda labaadee dee eeg, labada nin soo walaala maaha. Xagga sadanada marka laga hadlayo dee Garaad Cabdiqani Garaad Cali Jaamac miyaanu hayn kamba?
Laakiin yara adkeeyay, Waree, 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 dee mar haddii uu si inuu yara adkeeyahay sheekada ku yidhaahdo, waxaan doonaya in DNA na looga kaa qaado as soon as possible, deetana magtaadana waan bixinaynaa.
Magtiisu waa dee weliba dee Boqorku maaha
Wasalaamu calaykum. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, Abubakar.
Afka wax ka dhahaya maaha, waa nin geelan haya yaa 5,000 oo halaad baa u daaqaya maalin dhaweyto.
Adkeeyo sheekada.
Mid yar uu dhalay baa 100 halaad uu ka bixinaya, moogta.
Wareedhe, boqorku inuu sheekada adkeeyo eeduu yidhaahdo, anigu waxaan codsanayaa DNA test, waana dhigaya, otherwise garac baa tahay, de sheekada caddeeyo si adag dee.
Soomu cajalada soodigii dhegaysanayay sow ka yidhiba miyaanu odhan? Wuu yidhi DNA ha la qaado, haddii kalena boqorrada wixii lagu kala qaadan jiray ama garaadadan diyaar u ahay, 1000 halaad baan ka bixinayaa buu yidhi, oo xaalkiisa oo magtiisa ee DNA-ga ha la qaado. Miyaanu saa dhihin? Cajaladu ma dhegaysanayna dee cajalada dee saasuu yidhi boqorku.
Oo markaa reerkii dhulbaa, reer horta Dhulbaanta yuu ka yahay?
Same wey.
Baabarsamo oo dhamaatay. Markaase arbaasha kubaddu dhinaciinay talaa, ninka dhiyanayda ka qaada caarka reerkiina hoose. Wallaahi bilaahi tallaahi, sheekadaas haddii kale waa forever, waa reerkii hebel baalayn jiray weeyaan. War hayaay, ceebtii ugu weyneyd baa dhacday oo goorta soo hormaayo waa reerkii hebel hogaaminayay, hebel hogaaminayay. War ninka dhiyanayda ka qaada magaciin baa as soon as possible, as soon as possible. Challenge kaa waanu soo dhignay. We dare, dare, dare you inay ka qaadaan DNA-da ninkaas, dabeetana dee ha laga wada hadlo insha Allah haddii lahayna hadeen magtana waa bixinaynaa haddii lagu waayo siduu sheegay ninkaasi. Dee markaa imika waa inaynu ka sugno soo maaha in xaggii Dhulbaantaa in jawaabta inaynu ka sugno weeyaan soo maaha? Waa Dhulbaanto idin meedi. Hello, Dhulbaantaa laftirkooga baynu soo qabanaynaa. Suga, challenge-ka miyaa diideen Dhulbaanta?
Horta niyahow salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waxa weeyaan ninkan aad sheegaysaa waa nin Sacad Yoonisa weeye. Ninkan Cabdigaraadka lagu sheegaya waana sida ina Cabaasho kale waa loo qarin jiray awalba.
Adigu qolamaatay?
Anigu nin reer Xuseen baan ahay.
Ma haleelayna adiga hadda balukaada Dhulbahantaanu doonayna Dhulbahanta.
Ana intaasaan ii sheegay waxa weeyaan.
War Dhulbahantaan u baahanay, fahma wax.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Maxaad ka tiri challenge-ka lagu soo challenge-ka odayga ma ka qaadaysaan DNA-da mise waa iska
Wareedhe, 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 dhegeysta, wareedhe, dhegeysta. Ninkan aad Boqor Buurmadow ku sheegaysaan.
Hanaga caayin boqorkeega, su-aasha ka jawaab.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Garaadka iyagu
Annaguna waxaanu caayaynaa isaga, annagoo annaka ah.
Dhegeyso, Garaad Jaamac sah inaad
Dhulka daahiro dee waa baxayaa.
Absolutely, adigu ka hormar.
Eedda kaasay aad baan kuu salaamayaa. Horta nimankan kuu saaran meesha may maqlaysaa horta?
Haa.
Arbalmuud gal Khadarow.
Adigu ma reer ICC baa tahay?
Horta xoogaa halkaa caddan yar baa caawa nooga soo baxdo hadalkii garaadku sheegaya ee uu isku xamanayay in wax ka jiraan, ma garad?
Horta annagu maanaan caytamin, mana caytamayno sheekada.
War haddaad caytamaysaane.
Halow garaadka.
Waa reer ka baxda.
Eeg, halow, garaadka iyo boqorka arrintan u dhaxaysa. Inagu shicibkii baynu nahay, waynu isku eegaynaa garaadka iyo maxaa leedahay iyo boqorka kaadkaada in, laakiin challenge baa yaala meesha. Garaadku isagaa soo caytamay hodhan, garaadku isagaa soo caytamay.
Garaadku isagaa soo caytamay, isagaa ummadan caayay, boqorku ummadan muu caayay, garaadku keliya hadduu arrin jirta sheegay.
Soo koob inaadeer aarku.
Maya, sidaa awgeed challenge baa laydiin soo
Warheeda balmuud gal daahirtee.
Hold on, challenge baa laydiin soo diray. Waxaa laydinku yidhi DNA-da ka qaada il hebar darawal. Ma ka qaadaysaan mise waa ku daynaysaan?
Maya, maya, muu caayin Dhulbahantoo dhan, isagunbuu wax ka sheegay.
Haya, laakiin dee boqorku challenge buu soo dhigay. Challenge buu soo dhigay waxa weeyaan
DNA ha laga qaado dee, Dhulbahanta ha ka qaado DNA.
Magtiisina waan bixinayaa buu yidhi oo diyaar baan laahay haddii lagu waayo arrinkaas, laakiin waa in Dhulbahante ka qaado arrintaa, nooga qaado ninkaa DNA. Haddii arrintaas beenoodo magtaan bixinayna, hadday rumowdana dee idinku garaad kala samaysta. Marka iyo dee sidii sheekadu ay maaragtay dee ha noqoto, history ha noqoto. Marka idinku ma ka qaadaysaan DNA-da arrintaa iyada ah? Annaku magta waanu ka qaadaynaa haddii arrintaa laydinku waaye. That is the question. Inakuma caytamayno, boqorkana caayi mayno, maxaa la yahdaa, garaadkana caayi mayno. Waa su-aala uun. Ku socda.
Ee doortaa mid kuu sheego. Horta DNA waxaa laga qaadaa ciddii shakigu ku jirto. Garaadkaygu waa bayuur, sida ninkan iska orordaye ma aha oo kale. Ma garad? Ma maqlaysaan?
Proof it, proof it.
Anigu waa ku maqlaa inaadeer.
We need proof. Itusoo itaabsii, we need proof.
Warta may maqlaysaan? Bal khadka malax culus.
Bow markaasay dhaga beeshaay ka hor.
Waa dhayna garaad Cali Darawal de hadduu proof hayo noo sheega dhee.
Waxaa
Horta dhegeysta. War horta garaadku cidna ma caayin.
Aflagaadaa bilowdeen, aflagaadaa bilowdeen.
Maya, annagu wuxuu baan doonaynaa DNA test. That's it. To prove it. Challenge, challenge, challenge. Prove it, prove it, prove it.
Maxaad ku difaacaysaa dee? Loo weydiin muxuu ku difaacayaa? Muxuu ku difaacayaa?
Yaa na tusoo na taabsii. Tusoo ay taabsii baa la yidhaha halkan challenge.
Hal baan idiin sheegaya, hal baan idiin sheegaya, dhegeysta. Adeer Boqor Buur Madow garaadkayagu markuu soo jawaabi diiday, garaadkayagu horta nin walba uma jawaabo.
Adiga suldaankaagii baanu ayaanu haddaan doono falaashana maska misid.
Adeer, falaasha suldaanka iyo garaadku maxay kala yihiin?
Hargeysu saacadda wuxuu ku cunayaa muufada ma iska joogta adeer, iska aamus adigu.
War caaya suldaanka haddaa rabtaan, maxaa suldaanku ma garaadku ka qiimo badan yahay? Garaadku ba caayaysaan.
Garaadka ka qiimo badan, suldaanka ka qiimo badan ee muudgal.
Adeer, suldaanka, adeer, waa laba nin oo ilma adeer, ha u kala qoora salaaxin.
Adiga muudgal, adigu muudgal, muudgal adigu.
Maya, horta aan hadal ka dhamaysto.
Kaagama banaana meeshan, meesha waxba adiga kaagama banaana dee.
Adeer, waa nin har
Aada u weyn.
Isqabana.
Ma siyaasiyaaniidka eeg ninkaa, bal ninkan ee Warsangeli, yacni inagu mabaynan caytamin, waxbaynu falanqaynaynay in dadka la caayana.
Marka Inuu caaya sugaysaan miyaa marka waaye? Ilaan wax kale ma soo wadaane.
May, maye, waxaa la rabaa eedana adiguna inoo maamulo, adiguna eeg. Maye, inagu maamulka halkana waynu joognaa iyagana soo Haa, bes waxaanu rabnaa uun war boqorkii halkaasuu calanan wuxuu taagan yahay.
Boqorku waxbuu noo sheegay.
Aniga haddii dembiga aan ninkaa shakhsiyan buu isagu u abbaaray, waxa la yidhahdaa personal attack baa la jeexay. Garaajaac garaa caligan aad arkaysaanba ninkan odaygan laleeya wuu dhalay. Haa, sawirka hadda social media waa soo gelaya, in yar iska yara suga. 24 hourska, 84 hourska soo socda sawirkaasi waa soo gelaya iyagoo isbarbar yaala labada sawir. Waxaaba lagu leeyahayba waaba lasoo kala jeexayba, waa laba aad moodayso, waaba koobi garaad ee Garaad Jaamac Cali oo halkaa maraya. Markaa sawiradaana waynu suganaa. Innagu halkan waxaanu rabnaa challenge-ga halkan lagu gelaya boqorkuna uu galay waxa weeye haddaan gafay oo mayga uga qaatayna waxa weeye war annagu ninkan, annagu nimankii aanu isku nasiibyadahayd ee nimankii aanu dhalay ee taariikh badan buu kasoo sheekeeyey, garaada ay dhaleen. Hadda waxaa jira aabihii oo kale, awowgii oo kale, waxa dhalay reer Sheekh Isxaaq baa dhalay baa lagu leeyahy, qaar reer Sugullaa dhalay.
Qaar waxa weeye maxay iscaaye lama haye e anigu ilaa qofku waa two side uuna eeday soo moog ilaa inaad nasabada ayeydaa iyo labada nasabiyadood bood maraysaa. Markaa ninkanu nasabad cayganuu dadkan caayuu kasoo jeeday buu boqorku wuxuu leeyahay ninkan hadduu nasabiyadii cadkan halkan ku lahaan lahaa oo waxa weeye waa taagayaa dee dadkii nasab buu ku yahay. Markaa wuxuu noqonayaa qof nasibiyadiisa caaya. Maanta hadduu Dhulbaantay amaygaan u qaadanaya, Dhulbahantaan caayaya ama reerkii baan caaya, dee reerkii wuu ka soo jeedaa oo saydkii kaluu ka yahay. Marka halkaas waxaa caddayna noqonaysa oo caddayn loogu hayaa qofkan waa qof nasibiyadii guursaday, dabeetana wuu ka yimi inankii waxa weeye xeraa la hordhigay ayaa awal ayaalena waxa loogu bixiyey buu yidhi hameen maalintii la dhalay ayaa xero xoola ka dareerayaan ayaa layidhi ninkanu mar hadduu sidan yahay xerada ha la dhigo. Awrkii waa ka tallaabsado, geeli waa ka tallaabsadeen, reerkana in dhalay. Bal ninkaa ka warrama. In shakhsiyadan laftigeeda la alansgareeyo, Soomaalidu ay alansgaraysee, maxaa looga aamusan yahay? Shakhsiyadan waa shakhsiyad xun. Shakhsiyadan markaa waxaan xumaynayaa.
100,000 halaad baa laga doonayaae suu u bixiyo kunkaa halaad. Reerka Dhulbaante laftirkoogu dee dowlad bay dhisanayaanoo.